Guddiyada iyo sidoo kale guddoomiyaasha xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskay ku leeyihiin gudaha magaalada Burco, waxayna eedo kulul dusha uga tuureen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku tilmaameen in habka ay wax u wadaan inuu yahay afduub. Sidoo kale waxay tilmaameen in gobolka Togdheer guud ahaanba laga hayaamay oo dadkii geli lahaa codbixinta doorashada aynay joogin gobolka Togdheer. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale oo faahfaahsanba ka hadlaya, waxaa hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaad mooddaa in layska wada dhex toosayoo annagu hadday wacyigelin ahayd iyo haddii ay dadki waxaanu ku biirin lahayn ahaydba in ay mir uun tahay, wax mir la yidhaahdoo kale in lagu sameeyey sidii ay ahayd aan dee aad iyo aad naloogu maaragtay naloo wargelinin, sidaan waxu qaban lahayn awooddayadii in aan dee nalagu ogeysiinin. Waxaannu leenahay oo kama dambaystiya, komishinku sida uu wax ku wadaa waa yar afduub, waa si aan qaranka oo aanu dee waxba ku taraynin. Waxaannu leenahay ha laga
Gobolku dee waa ogtihiin, roobku waa seegay, waa laga hayaamay, dadkiisi ma joogo, kor buu u hayaamay, deegaankiisu waa khali. Arrintan waa lagula soo degdegay. Dadka beeralayda ah ee fadhiya ayaa la doonaya inay ku horreeyaan inta ceelcab la noqonayo, dadku biyihiisa u soo noqonayo ama dadku ku baraarugayo howlaha gobollada kale ka socda ee uu dee u soo tabar qaadanayo ayay ku habboonayd in xaggaa laga bilaabo. Waa lagu soo degdegay. Waxaannu aragnay magaaladii oo laga dhex toosay, hawl ka socotaannu aragnay. Waxaannu nahay maamulkii magaalada, dadkii xukumayey amnigeeda, anshaxeeda, taladeeda, tawfiiqdeeda, isku xidhkeeda. Waxaannu nahay dadkii intaaba wax ku lahaa oo haddana laga maarmay yaanu nahay. Waxaannu leenahay, waxaannu aragnay dad uun hawl ka dhex wada. Waxabaanu isnidhi waa dad dee si kale waxu wada oo halkaa dabagal baanu ku samaynay. Raadkii sidaanu haynay buu komishinkii noola galay. Komishinkii markaannu wax weydiinayna waxaanaan ku qancin bay jawaabtiisii noqon.
Waxaanay guddoomiyaha waaxda Lixleh. Runtii waxaanu aad iyo aad aanu uga xunnahay oo aan anigu ka hadlayaa in arrintaa komishin ahaan dub loogu noqdo oo xukuumaddu ay indho dheer ay u yeelato, sababtu tahay ummaddii oo wacyigelin aan haysan oo aan la wacyigelin oo aan laga bilaabin halkii laga gelayay, albaabkii laga gelayay aan laga bilaabin. Ummadda degma ahaan waxaa xukunta dowladda hoose. Dee markay gobol tahayna waxaa laga xukumaa, markay tahay dowladda dhexe tahayna gobolka laga xukumaa. Runtii waxaanu qabnaa inaan midnaba aan lagala tashanin. Waxaanu leenahay komishinka doorashooyinka qaranka runtii waxaa la hayaa waa hawl qaran, waa mustaqbalkeennii iyo aayaheennii weeyaan. Aayaheenna in laga tashado oo dub loogu noqdo gobolka Togdheer. Waxaanu qabnaa annagu tartanka lagu jiro gobolladu ay ku jiraan, tijaabada annaga nalaga qaaday gobolkayagii, inaan wacyigelin la samaynin, in sidii raggii horeba u sheegeen dadkayagii ay kala maqanyiin oo abaara ay nagu dhaceen. Waxaanu jecelnahay in muddada dadka loo kordhiyo, wacyigelintana la badiyo.
Waxaanu ku aragnay maanta howlaha ay wadaan maamulka komishinka qaranku wax caqabad ku ah degmada iyo gobolka Togdheer ee Burco, taasoo aanu odhan karno iyadoo duuduuban oo sidii lagaga soo qaaday Hargeysaha baa lagu soo dhex tuuray Burco. Waxaanu leenahay wacyigelini kama soo horrayn, baraarujin ma lahayn, shirar ma lahayn, ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Haddii aanu nahay hay'adaha amniga la shaqeeya ee guddiyada xaafadaha, oo aanu odhan karno xuquuq badan iyo wax badan baanu degmada kaga simannahay oo aanu ka qabannaa oo ciddaannu la shaqayno. Nagu maanta halkan kusoo bandhigi mayna, laakiin haddii loo baahdo waxaanu heli doonaa waxyaalaha ay degmooyinka ka qabtaan guddiga nabadgelyadu, iyada oo qoraala baanu soo hordhigi doonaa. Waxaanu si aragnaa tacaddi iyo xadgudub iyo xaquuqdii guddidu lahayd oo meel lagaga dhacay.
Isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer dhaliilo badan u soo jeediso qaabkay u wadaan qaadashada kaadhka codbixinta oo la filayo in dhowaan laga bilaabo gobolka Togdheer. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.